Markii Malaysia la dhaho youtuber, dabcan reer Xaajiyow baa maskaxdaada kusoo dhacayo adiga arrimaheena, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Inkastoo youtubero badan ay jiraan, marka gabadhan walaasheen ah, horta marka koowaad waa u tacsiyenaya aniga. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo geerida naxdinta leh ee ku timid canuggeeda. Arrintan ku eedeynayo oo ay dadku ay leeyihiin Asad gabadha ma uusan booqan, waxaan rabaa inaad maaragtay hal mar nooga waranto.
Amiin, amiin. Horta waa sax, gabadha ma booqanin mana u tagin, ma fahanti?
Sax.
Gabadha inta youtubero Malaysia joogto qofka yani oo aad isku dhoweyn aniga ah, ma fahanti?
Sax.
Inkastoo maalmihii u dambeysay ay yani wiilkeeda ay xanuunka ay la daryeelaysa, ma fahmi?
Sax.
Marka ma tagin horta, tagis haddii la dhaho, laakiin markii u horeysay waa la hadlay, mar badanna waan wada hadal jirnay, ma fahanti?
Sax.
Wiilkeeda taa isku fiicannahay, adii xiriir oo si fiicana noo dhexeeya oo walaaltinimo aad u weyn.
Sax.
Marka wixii ka dambeeyeyna wiilkay la tacaalaysay, ma fahmi?
Sax.
Marka waa iska warhaynay, yacni tegis aan u tageen ma jirin, laakiin gabadhana
Macnaha waa la xiriiri jirtay.
Waa la xiriiri jirta. Adi hal maraan la hadlay, runta rabaa jecel, hal maraan la hadlay.
Sax.
Halkaas marna marka u horeysle ma ahan, mar kasto aniga xaaladiisa waa kala hadli jiray. Haddii aan ku arko inuu xanuunsad oo kale, yarka maalmihii u dambeysay aad u xanuunsad maahane, mar wuxuu ahaa isbitaalka la geeyey, mar lasoo bixiyo, mar la geeyo, mar lasoo bixiyo ayuu ahaa.
Sax.
Fahanti?
Sax.
Calaa kulli xaal, Zamzamna maasha Allah gabar fiican waaye, walaaltimada wax ka taqaano. Koley halkan uma joogo inaan wax sheeg sheego oo qoftaas waa caawiyey aa dhaho oo saasaa wax u qabtay aa dhaho, laiguma baranin, ma fahanti?
Sax waay.
Marka ugu dambeysayna ay uu wiilka geeriyoonayo, Allah u naxariistane, anoo isbitaal ku jiro sariirtaan ku jiifa u tacsiyeeyey, waa u sheegay idana Ilaah ku caafiya dhahday, ma fahanti?
Sax.
Marka wixii ka dambeeya awood aan kusoo hadlo ama awood aan YouTube-kii wax kusoo duubo maba lahaynbo, isbitaalaan ku jiraa. Dadka u maleeya oo YouTube-kii aan ka maqanahay inaan arrinkaas ugu maqanahay, arrinkaas uguma maqni. YouTube-ka anigaa leh, xilligaa raba wax soo gelinaa, xilligaa rabana wax ma soo gelinayo.
Sax waay.
Ma fahanti?
Sax.
Intii washams igu qaaday ama subscribe iga dhahday, aan subscribe dhahday, ama si khaldan wax loo soo sheegay, laga soo yani sawir xun lasoo tusay, yani jooska igaa leh, yani jooska shal iiga subscribe igu saareen, haddana aan subscribe igu dheheen, cid xoog ku leh malahan, ma fahmi?
Sax.
Marka laakiin waxaa diidaa in si qaab khaldan oo ma qaab dulmeysan camal qofka wax loo soo sheego, saas saas waa dhahay lasoo dhaho, ma fahanti?
Sax.
Marka kuley waxaa halkan u joogaa walaaltinimo iyo soomaalinimo in wax laisku sheego. Koley qofka wanaagiisna yani inuu meelaha iska sheeg sheego waxaas ay uu dhaho ma ahan.
Sax.
Qofka backgroundigiisa la fiiriyaa, marka waxaasoo dhan ma fiirina idinka, qof hal meel soo istaagay ayaa soo wada raacdeen, ma fahmi? Marka waxa waaye cid wax isku qabtan ma lahan, gabadhaas gabar walaasheedna waaye oo halkan aan isla joogno. Koley waxa waaye waxaa aawadiin isku dirnimada aawadiin gabadh intii loo duceyn lahaa ama qalbiga loo dejin lahaa in hor laga sii waalo ma ahan, fahmaysin?
Sax waay.
Marka ya koley waxa waaye ma rabin inaan meel aan kasoo muuqdo oo arrinkaas xitaa aan ka hadla ma rabin. Adaa ila taliyey, wax ii sheegay, ma fahmay?
Aha.
Soomaali lagu diraayo adigana inaad soo hadashid oo adigana aa hadashid oo wixii jira aad sheegtid, kadibna iyaga go'aankooda ay gaaraan waa dha, ma fahmay?
Sax waay.
Iguma baran inaan haddii la gardaran yahay, haddii la khaldanahay inaan soo hadlo, ma fahante? Marka intii la igu diray ama intii soo caasay ama intii si khaldan wax ii dhahday, wax uma haysto. Qofkii wax i gaarsiiyaab cafiyey dad yani wax lasoo oo lasoo diray ama sawir khaldan laga soo bixiyey, yani wax maba ahaba, ma fahmay?
Waa sax.
Marka waxa waaye koley wixii aan taalentii awoodda u leeyahay yani banaankay taalaaba, qof aan markaas ama si khaldan qof wax uu qaata ma jiro makaste. Macnaha waxaan ula jeedaa dad hadday saas ila rabeen inaan yani dhulka liigeeyo ama washamsi laigu qaado, ya still booskaygaa taaganahay. Haddii washamsi laisku qaadana inta muuqaalka daawata dhan aa hal mar wada bixleed,
Sax.
Ma fahante? Marka waxa waaye, ayaan la degdegin, waxa la hubsado. Arrinkan waxaa la taagan yahay xil la isku duceyn lahaa, xil walaasheen niid loo dhis lahaa la taagan yahay. Yacni in la sii khasab ma ahaba.
Sax waaye.
Marka kolley go'aanka u soo galne yaa sababtaas waaye.
Soomaaliya waad maqlaysaan ninka sida uu leeyahay.
Marka waxa waaye
Hadda markii aan ku soo wacay, dad badanaa waxay ugu dhaheen isbitaalku ma jiro oo waa fake, ma fahantay? Because Soomaalida
Waxyaabaha aad diidanaa inaa ka soo hadlaa taase kaamiradii aad boorsa ku wataa igama harto. Ma fahanta?
Sax
Haddaa soo hadlo oo aan arrinkaas ma jiro lii dhaho, waxaana isdilmuwaa in lii dhahaa diidaa. Xaaladii caafimaad ana og, ma fahmay?
Sax.
Marka waxa waaye, YouTube-kaas aa ka maqanaya uma maqnina, wax kale uga maqan awood aa yeelan waay darteeda uga maqanaya maahane. Alxamdulilah, maskaxdeeda iyo ID-geyga iyo wixii aan ku socdo dhan notiskeyga waa ii qorshaysan yahay.